Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha ummadaha lagu halaago inaan dadka lagu simin ku qaadka xukunka Ilaahay lagu qaadayo ee lagu xukumayo. Gabadh reer Quraysha oo reer badan ka dhalato, Makhsuumiyada reer Bani Makhsuuma, ayaa waxadday. Dabadeeta dadkii waxay u qaadan waayeen in rasuulku intuu qabto gabadha laandheeraha inuu ka jagi doono gacanta. Eeta waxaa la yidhi intaanu sidaa samayn yaynu u dirnaayeen weji agtiisa ku leh. Waxaa la yidhi Usaamo mooye qof kale arrintaa kalama hadli karo. Usaamatu bnu Zayd baa rasuulka u tegey calayhi salaatu wasalaam. Dabadeeta arrintii buu kala hadlay. Gabadhu reer badan bay ka dhalataye, ha la yska cafiyo si reerkeeda qalbigooda loo ilaaliyo. Rasuulku wuxuu ku yidhi Usaama, maxaad xuduudda Ilaahay ka midaad ka ergeynaysaa? Kuwii idinka horreeyey waxaa lagu halaagay hadduu mid yaroo reer daciifa ka dhashay uu xadana xadkay ka oogayeen, mid reerkoodu badan yahay hadduu wax xadana xadka kamay oogayn, sidaasaa lagu halaagay. Bal waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam in la soo agmariyey nin iyo gabadh dhuxul la marmariyey oo dameer la saaray. Kadib rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, maxaa sidaa loogu sameeyey? Waxay ku yidhaahdeen reer Bani Israa'iil weeyaan labaduba, rasuulkuna Madiinuu joogay, waa yuhuud, kitaabkoodaa sidaa dhigaya. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, ma kitaabkiinaa sidaa dhigaya? Haa bay yidhaahdeen. Soo qaada buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Tawraad. Tawraad baa la soo qaaday. Akhriya buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalama. Saxaabi la yidhahdo Cabdillahi ibnu Salaam oo soo islaamo markii hore yuhuudi ahaa baa rasuulka la fadhiya oo saxaabiya. Dabadeeto markuu marayo aayaddii rijminta, ninka iyo gabadha xaas soo maree zinaysa dhagaxa lagu dilo, ayaa kii wadaadkaa yuhuudigaha gacanta u saaray. Rasuulkuna wax ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin, mabuu garanay waxaanu gacanta saaray. Cabdillahi ibnu Salaam baa ku yidhi, gacanta ka qaad bartaad gacanta saartay. Gacantiibuu ka qaaday. Waxaa soo baxday aayatu rajmi. Nebigu sala allahu calayh wasalam bartii meydka lagu tukan jiray ee Baqiic iyo masaajidkiisa u dhexaysay ayuu labadiiba intuu aasay ku dilu dhagax ku dilay. Saxaabigii xadiidka warinayay wuxuu yidhi, ninkii yuhuudiga ahaa gabadhuu xaggeeda isu badiisay dhagaxa uga ilaaliyo, labadiiba dhagax buu rasuulku dilo oo ku rajmiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalama wuxuu yidhi, ilaahow markhaati ka ahow inaan ahay qofkii ugu horreeyey xadkaaga oga.